Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa si weyn looga iiday. Daba dadweynaha kala duwan ayaa duco iyo hambaliyo isweydaarsanayey. Gebi ahaanba huteelada waaweyn ee caasimadda iyo goobaha lagu nasto ayaa la buuxdhaafiyey. Haddaba maruu saaka telefishinka caalamiga ee Saab booqday qaar ka mida goobahaasi ayaa dadweynihii halkaa joogay waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Aabbahay, hooyaday, walaashay, abtigay, ayeeyaday, baayo, waalidkayga oo dhan.
Magacaygu waa Xamse Dubda Cabdilaahi. Waxaan salaamayaa dhammaan shucuubta Islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan deegaanada dadka Soomaaligu ay degaan. Waxaan kaloo salaamayaa saddexda xisbi qaran, saddexda golo qaran, saddexda ciidan qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shucuubta kale reer Somaliland. Waxaan kaloon salaamayaa, si gaar oo salaamayaa waalidkay, aabbahay Dubda Cabdilaahi iyo hooyaday Sahra Axmed iyo dhammaan de faamiligii, asxaabtii iyo dadkii dee intaa muuqaygii magacaygaba garanaysa.
Salaamayaa caalam islaam oo dhan baan salaamaya. Marka hore ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogaan adduunyada dacaladeeda. Marka labaad waxaan salaamayaa reer Somaliland meel kastoo ay joogaan.
Salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak baan leeyahay. Marka labaad waxaan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan nabad ku ciida. Marka saddexaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, labada gol qaran.
Aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay iyo adeertay.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdixakiin Cumar Idle oo jooga magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa ka ah. Waxaan salaamayaa dhammaan ehelkayga iyo qaraabada intii muuqayga iyo maqalkayga mataqaan.
Ummadda muslimiinta waan wada salaamayaa kulligood iyo faamigayga oo dhan. Waxaan xaggan ka si gaara u salaamayaa aabbahay oo nagaga maqan xajka.
Cali Fahad Maxamed, Saab TV, Hargeysa.